Sido markooda waxaynu salaamay salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, su-aasha horuma laakiin hadda halkan ku haysanaa tixgelinta iyo cabashooyinka ee ka imaanaysa helidda adeegyada asaasiga ah, saad hore aqrisila ku noqdo ma rabo ee baasaboorada. Guddoomiye, waxaan aaminsanahay annaga in qof walba muwaadin xaq u leeyahay, sida ku cad dastuurka, inuu helo baasaboor. Marka haddii wax su-aal jiraan, waa si specific waana la weydiin karaa. Sidoo kale waxaa ila socda hadda oo ila weheliyo halkan agaasimihii hay-adda. Marka anaga haddayna wax qaas jirin, waxaan aaminsanahay in meel kasto gobollada dalkan lagu bixiyo, laga soo galo Xamar, lagu soo diro, hal meel laga daabacaa. Meesha laga daabaco waa Muqdisho, laakiin meel kasta waxaa jira system. Systemkaasa laga soo gelshaa qofka faraha marka laga soo qaado, hadday gobollada qaybahooda kala duwan noqon lahayd, waddanka dibadiisa, safaarada, marka la soo gelsho waa daabacnaa, kadibna waa u dirnaa dadka markaas lahay. Dadka Muqdisho joogana halkaan ay ka qaataan. Wixii faahfaahin waxaanu dhaafaa agaasimahaas ugu faahfaahin arrimahan oo ku saabsan baasboorada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.